Minhaaj Alqaasidiin. Maantana waxaynu gelaynaa, haddii Ilaahay idmo, kitaabu aadaabi alqur'aani alkariim wadikri fadaa'ili wadikri fadlih, kitaabka shiikhuu kaga hadlayo Qur-aanka kariimka ah, qofku markuu akhrinayo ama dadka Qur-aanka yaqaana aadaabta laga rabo iyo sheegitaan la sheegayo fadliga Qur-aanku uu leeyahay. Acdamu fadaa'il alqur'aani alkariim annahu kalaamu llahi caza wajal. Fadaaisha Qur-aanka uu leeyahay waxaa ugu weyn inuu yahay hadalkii Ilaahay. Intaas ayaa sharaf iyo fadli ugu filan adduunkan ama koonkan oo dhan. Allihii abuuray oo isagu iska lahaa, isagu maamulayay, hadalkiisa inuu yahay, dhammaan hadallada kalena hadallo makhluuq ay leeyihiin inuu yahay. Marka Allaha weyn oo khaaliqa ah Qur-aanku inuu hadalkiisa yahay, intaasaa sharaf ugu filan iyo fadli. Waqad madaxahu Allahu tacaala fi aayaatin kathiira. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku ammaanay aayaad fara badan, ka qowlihi tacaala baa ka mid ah. Allah uu yidhi: "Wahaadaa kani kitaabun, kitaab weeye, anzalnaahu, aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun, mid barakadiisu ay badan tahay ah." Waa kitaab la barakeeyey, khayrkiisuu badan yahay oo adduun iyo aakhiraba lagu barakoobay. Mar kale Allah wuxuu yidhi: "Ina haada alqur'aana," Qur-aankan oo kan ah, "yahdii," wuxuu ku hagayaa dadka, "lilatii," arrintii ama khasladii, "hiya," iyaduba, "aqwamu," toosnaan badan. Aayaddan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay Qur-aanku dadka inuu ku hagayo wax walba waxa ugu toosan. Hadday caqiido tahay, caqiidada ugu toosan; hadday cibaado tahay, cibaadada ugu toosan; hadday akhlaaq tahay, midda ugu toosan, mucaamalaad, wax walba waxa ugu habboon oo ugu fiican oo ugu toosan ayaa Qur-aanku dadka uu ku hagaya. Mar kale Allah wuxuu yidhi: "Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih." Baatilku Qur-aanka hortiisana kama yimaado, gadaalkiisana kama yimaado. Macnaha wixii ka horreeyena wax Qur-aanka beeninayaa ma jiraan, wax ka dambeeyo Qur-aanka beeninayaana ma jiraan. Waa xaq, wax burin karaa Qur-aanka aanay jirin. Wa fii afraadi Albukhaariyi min xadiidi Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu tacaala canhu, axaadiista Imaam Bukhaari uu gaarka leeyahay waxaa ka mid ah xadiiskii Cuthmaan ibnu Cafaan uu yidhi: ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: "Khayrukum," waxaa idinku khayr badan dadow, "man tacallama alqur'aana," Qur-aanka qofka barta, "wa callamahu," dadkana bara, qofkaasa idinku khayr badan. Qur-aankii isaguna waa bartay, dadkana waa baray. Wa can Anas radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina lilaahi caza wajalla, wuxuu leeyahay, ahliina. Maxaan marka hore waxaan akrinay musanna, laakiin jamac wey. Ahliina, dad ehel ah ayaa Ilaahay uu leeyahay oo min annaasi, dadka uu ku leeyahay. Qiila, waxaa la yidhi: "Man hum yaa rasuula Allah?" Dadka Ilaahay sida gaarka ehelka ugu ah oo dadka ka midi waa kuwee? Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ahlu lqur'aani," waa Qur-aanka dadka ehelka u ah, kuwaasa Ilaahay ehel u ah subxaanahu wa tacaala. Hum iyagu ahlullaahi, Ilaahay ehelkiisa weeye, wa khaasatuh, iyo dadka Ilaahay u gaarka ah, Ilaahay u gaarka ah weeye dadkaas. Waa Ilaahay ehelkiisa, waana dadka Ilaahay u gaarka ah subxaanahu wa tacala oo dadka kale ka xiga. Rawaahu Nasaa'i. Macnaha daacada iyo cibaadada iyo ajarka iyo khayrka ayay Ilaahay dadka kale uga xiga. Wa fii xadiisin aakhara waxaa ku sugnaa ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebigu inuu qaala, inuu yidhi: "Laa yucadibu Allahu," Ilaahay ma cadaabo, "qalban," qalbi, "waca alqur'aana," Qur-aanka xifdiyey, qalbi Qur-aanka xifdiyey Ilaahay ma cadaabo subxaanahu wa tacaala. Xadiiskan waa saxiixun mawquufun, sida uu kugu qoray hoos. Macnaha marfuuc ma aha oo nebiga in loo tiiriyo kuma ansixin, laakiin wuxuu ku ansaxay isagoo ah mawquuf, waana hadalka saxaabiga Abi Umaama radia Allahu tacaala canhu ayaa warkaa yidhi. Waa war saxaabi. Qofka qalbi Qur-aan xifdiyey Ilaahay ma cadaabo subxaanahu wa tacaala. Warkaasina war culus weeyo. Saxaabi hadde waa inuu waxyi ku ogaaday, si kale iskama oran karo. Wacan ibni Cumara wacan ibni Camar radia Allahu tacaala, Ibnu Camar marka waa Cabdullaahi Ibnu Camar buu ka rabay.
Wa can ibni Camarin radia allahu tacaala canhuma, isagay aabbihiisba Ilaahay raalliha ka noqday, can inabiyi waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, qofka qur-aanka u saaxiibka waxaa loo odhanayaa maalinta qiyaamada: iqra', qur-aankii akhri, wartaqi, darajaadka jannadana kor u kor, kor ugu soco, qur-aankiina akhri, warattil, qur-aankiina kala dhigdhig oo si fiican oo degan oo qurux ah qur-aankii u akhri, kamaa kunta turatilu fi dunya, sida adduunyadiiba aada u tartiilin jidhay oo aad sida fiican oo qur-aankii aada u kala dhigi jidhay, haddana u kala dhigdhigo, qur-aankii akhri baa la odhanaya, jannadana kor u kor. Fa ina mansilataka, jannada meeshaad ka degaysaa, cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambayso ood xifdisan tahay markay kaa dhammaato wey. Qofka hadda qur-aanka o dhan xifdisan, darajada ugu sarraysa ayuu jannada ka tegay. Qof walba intuu xifdisan yahay ayuu kor soconaya, intaas goortay ka go'do halkaasuu istaagaya, markaas gurigiisu halkaasuu noqonaya. Saxaxahu Tirmidiyu, waana xadiis Imaam Tirmidi raximah llahu tacala waynu aragnaa uu saxiix yeelay, laakiin hoos wuxuu ku qoray xadiisku waa xadiis xasan ah. Yeelkeeda xadiisku waa sugan yahay, ama xasan ha ahaado ama saxiix ha ahaado. Wa can Bureyda radi allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabiga ka wariyey Bureyda annahu qaala inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina alqur'aana, qur'aanku, yalqaa, wuu la kulmayaa, saaxibahu, qofkii saaxiibkiisa ahaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, xiina yanshaqu canhu qabruhu, markii qofka qabrigu uu ka dilaaco oo qabriga qofka uu ka soo baxo, marka ugu horeysa qofka qur-aankii uu akrin jiray ayaa ku soo baxaya oo la kulmaya, ka rajuli shaaxib, isagoo ah u eg sidii qof xoogaa diifaysan oo kale. Ashaaxib waa qofka xanuun la diifaysan ama maxaanku idhahday baahi ama daal uu daalay ayaa shaaxib la yidhaha. Marka qur-aankii culimmadu waxay yidhahdeen qur-aanka qofka isu ekaysiinaya sidoo adduunkii qur-aanka ugu diifaysnaan jiray, habeenkiibuu kusoo jeedi jiray, maalintiibuu akrin jiray, dadkuu barayay, waa uu daalanaa, sidoo kale qur-aanku iska dhigaya, isaga soo dhigaya. Fayaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa: hal tacrifunii, may garanaysa? Fayaquulu, markaasuu odhanaya qofkii: ma acrifu, ku garan maayo. Fayaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa: anaa saaxibuka, anigu saaxiibkaagii baan ahay, alqur'aan, ee qur-aanka ah ayaan ahay, qur-aankii adduunyadii saaxiibka kula aad la ahay ayaan ahay buu odhanaya. Alladii, qur-aankaasoo, adma'tuka, waan ku haraadiyey buui. Alladii kii baan ahay anigu, adma'tuka, waanigii ku haraadiyey, fil hawaajiri, maalmaha kulul, waa jamcu haajira, macnaha maalintii ayaad soomi jidhay wey. Maxaa yeelay dee qur-aanku ka qaadanaya fadligiisa, maalintii qofkii ciddii ku oomin jidhay baan ahay buu odhanaya. Wa ashartu, waan ku soo jeedin jiray, leylaka, habeenkaagana waan ku soo jeedin jiray oo salaatuleyl ayaad ku tukan jidhay. Wa ina kulla taajirin, qof kastoo taajira sidiisana, min waraa'i tijaaratih, tijaaradiisa gadaalkeeda ayuu soconay. Adduunyada qof waliba waxa uu ka shaqeeyo ayuu haddee daba jooga ama daba joogo oo ku xisaabtamaa, saas wey. Wa innii aniguna laka adiga alyowma maanta min waraa'i kulli tijaaratin, qof walbo macnaha adduunyada iga tijaaraystay gadaalkiisaan ahay, saas weye macnaha. Macnaha adduunyadii tijaaradaad ku mashquushay aniguu ahaa, aniguna maanta waan kula socdaa oo gadaalkaaga ayaan soconayaa waka. Wa innii aniguna laka adiga alyowma maanta min waraa'i kulli tijaarati, macnaha qof kastoo iga tijaaraystay gadaalkii, ee qof kasta macnaha maanta sida qof walba tijaaradiisa u daba joogo ayaan adigana kugu daba joogaa maantaan kuula soconay, saas u jeeda. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fa yucdii almulka biyamiini, markaasuu qur-aankii qofka wuxuu midigtiisa u saaraya mulkigii. Mulkigan jannadii baa loo jeeda iyo Ilaahay naxariistiisa subxaanahu watacaala, macnaha boqortinimo aakhiro ayuu midigta u saaray. Walkhulda, waaritaankii lagu waarayay mulkigaas iyo nicmadaasna, bishimaalihi, bidixduu u saaray. Macnaha waxuu midig iyo bidix u saarayaa ma jiraane, macnaha waa ku wareejinayaa weeyo. Wuxuu ku odhanaya aakhira mulkigeedana waa lagu wareejiyey, waa jannadii, mulkigaasna waa ku waaraysaa waka. Saasa macnaha waxaa laga cabiray mulkigiina midigtuu ka saarayaa, bidixdana wuxuu ka saarayaa maxaan ku idhahday waaritaankii. Marka Macnaha saasuu ugu bishaaraynayaa wey jannada inuu gelayo kuna waarayo. Wayudacu, waxaa la dejinayaa, calaa ra'sihi, qofkaa madaxiisa waxaa la saarayaa, taajulwaqaari, haybadda taajkeedii baa la saaraya. Taajku waa darajo macnaha weyn adduunka. Taajka qofka madaxda ee boqorka ah ayaa loo saaraya. Waayadii boqoradu taajku wuxuu ahaan jiray koofiyad ee qurux badanoo dahab iyo wax badan lagu xardhay. Marka aakhiro qofka qur-aanka bartay taajkaas baa la saaraya. Wayudacu, waxaa la dejinaya, calaa ra'si, madaxiisa, taajulwaqaari, haybaddii iyo ixtiraamka taajkiisii ayaa madaxa loo saaray. Wayuksaa waalidaahu, qofka labadiisii waalidna waxaa la huwinayaa xullatayni, laba xulladood. Xullataynku waa isku joog, go' hoose iyo go' sare oo aada u qurux badan. Wayuksaa, waxaa la huwinayaa, waalidaahu, qofka qur-aanka yimid labadiisii waalid, xullatayni, isku joog baa la huwinayaa, laba go' oo qurux badan. Laa taquumu lahumaa addunyaa, oo adduunyadoo dhan aanay u dhigmin. Labadaa go' qiimahooda waxa adduunyada yaalla haddii lagu qiimeeyo ma goyn karaan. Labada go' baa qaalisan adduunyadoo dhan wax maanta yaalla, labada go' baa ka qaalisanaanaya qofka la siinayo. Fa yaquulaani, markaase waxay odhanayaan labadii waalid oo qofkaa dhalay qaariga ahaa: bima kusiinaa haada? Maxaa dharkan, dharka jannada ah, isku jooggan, labadan go' maxaa naloo huwiyey oo maxaan ku idhahdaa marashida naloo kaga dhigay? Fa yuqaalu, markaasaa loo odhanaya: biakhdi waladikumaa alqur'aana, ilmihiinnii qur-aanka adduunyadii bartay darteed ayaa idinkuna abaalka aad ku hesheen oo isku jooggan quruxda badan oo jannada ah laydinku huwiyey. Biakhdi waladikumaa, waladikumaa inay tahay faacil oo masdarka loo idaafeeyey waa dhici karta. Biakhdi waladikumaa, riwaayo kale ayaa xoogaa macnaha sii cadaynayso in loo jeedo waa laga yaabo siintii aada siiseen ilmihiinna qur-aanka aada barteen oo bitacliimi waladikumaa alqur'aana, riwaayo kale ayaa sidaa tilmaamaysa. Si kastaba ha ahaatee, qofkii qur-aanka bartay ee labadiisii waalid iyagana ee khayrkaasi helay. Uma yuqaalu, markaasaa loo odhanaya qofkii: iqra', akhri qur-aankii, wascad, kor, fii durji ljanna, jannada darajooyinkeedana kor kor, wa qurafihaa, iyo guryaheeda, guryaha jannada oo aada iyo aada u heer sarreeya kor baa la odhanaya, kor u aad. Fa huwa, qofkaas qaariga, fii sucuudin, kor buu u soconaya, maa kaana yaqra'u, intuu qur-aanka akhrinayo oo dhan kor buu u soconaya. Hadan ama degdeg ha u akriyo, kaana ha ahaado wuxuu u akrinaya, aw tartiilan, ama si degan ha u akriyo, kor buu u soconaya intuu qur-aankaas akrinayo. Xadiiskan kitaabkan shiikha ee takhriijiyey waa daciif buu yidhi, laakiin Sheekh Albani raximah llahu tacaala xadiiskan wuu saxiix yeelay. Riwaayaad kalena xadiisku waa leeyahay, marka xadiis sugan weeye, saasaad ku qoranaysaa haddii lahay. Qaala Ibnu Mascuudin radi Allahu tacala canhu, waxaa laga wariyey Ibnu Mascuud inuu yidhi: yanbaqii lixaamili lqur'aani, qofka qur-aanka xambaarsan waxa u habboon, an yucrafa, in lagu yaqaan, bileyli, habeenkiisa, ida annaasu naa'imuun, dadku marka habeenka hurdaan dadka waa in laga yaqaano. Isagu macnaha waa inuu soo jeedaayo, qur-aanka akrinaya oo ku tukanaya. Qofka qur-aanka xambaarsan dadka kale waa inuu kaga duwan yahay qur-aankii, habeenkiisu waa ka duwan yahay dadka kale habeenadooda markay iska hurdaan. Wa binahaari, maalintiisana waa la yaqaana, ida annaasu muftiruun, marka dadku ay iska afuran yihiin, qofka qaariga ah in badan waa soomaa oo soon sunnaa buu soomay. Wa bixusnihi baa lagu yaqaanaa inuu murugaysan yahay, ida annaasu yafraxuun, dadku markay faraxsan yihiin qofka qur-aanka yaqaan, ila qur-aanka macnihiisu garanayaa, isaga waa iska murugaysan yahay, maxaa yeele qur-aankii ayaa xanuujinaya, ku tadaburaya. Wa bibukaa'ihi, oohintiisaa lagu yaqaana, ida annaasu yadxakuun, dadka kale markay qoslayaan oo ay faraxsan yihiin isagu waa ooyayaan, ilmo ayaa ka daadanaysa, Allahu mustacaan. Wa bisamtihi ayaa lagu yaqaanaa inuu iska aamusan yahay, ida annaasu yakhuuduun, dadku marka ay bad iska dabaaranayaan iyo sheeka sheeka barali isaga jiraan, fadhi ku dir, isagu waa iska aamusan yahay. Wa bikhushuucihi baa lagu yaqaan inuu khushuucayo, ida annaasu yakhtaaluun, dadka kale markay xaragoonayaan isagoo khushuuc buu ku maqan waa khushuucaya. Walaa yanbaqii, uma habboona qofka qaariga ahi, an yakuuna, inuu yahay, jaafiyan, mid engegan oo macnaha dhaqan adag, walaa kaafilan, mid qur-aankii qaafil ka ah inuu yahay uma habboona, walaa sakhaaban, mid qaylo badan. Sakhaab qofka suuqyada ka qayliya baa la yidhaahda, Inuu yahay uma habboona. Walaa xadiidan, qof adag oo bir ah, macnaha qalbigiisu uu adag yahay, dabeecad adag inuu yahay uma habboona. Qof dibicsan oo layin ah waa inuu yahay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.